Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda soo dhowaada. Insha Allahu tacaala howlaheeni aan sii wadan doona haddii Alla idmo. Waa bahda City University, jaamacadda City ee Muqdisho. Sida aan horay ciwaanadeenii hore iyo introductionkii hore aan soo bixinay oo casharada hore aan kusoo qaadanay biologyga, si lamid ah ayaan usii kaxin doonaa. Marka sida horey casharada u wadnay, waxaa aada noogu caawiyey marka caawinta koowaad oo ardayda Soomaaliyeed City University iyo bahda baahinta waxaa iska leh Muqdisho Cable TV iyo baahinta saddexaad oo maalgelinta ay leedahay Hormuud Telecom. Dhammaantooda, maasha Allah, waxa ay u dadaalayaan hab kale maahan, waa ardayda Soomaaliyeed inay development sameeyaan, horumar badan ay sameeyaan oo imtixaanaadkan ay ku guuleystaan, insha Allahu tacaala. Ka macalin ahaan waxaan leenahay ardayda dadaalka ha badiyaan. Waxa aan rajeynaynaa guulo fara badan. Dhammaan waxa aan la hadlayno waa ardayda Soomaaliyeed. Tiimka idin la hadlayna waa City University. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa marka inaan dhammaanteena ka guul gaarno waxbarashooyinkeenna qeybta aas-aasiga hadda annaga aan ku jirno oo ah dugsiga sare. Fasalka aan u shaqeynaynay ama casharada aan qaadanaynay waxaa lagu magacaabaa fasalka 12aad ee dugsiga sare. Maadada aan qaadanayno waa biologyga. Waxaan rajeynaynaa ardayda kale oo ay naga maqneed qeybihii hore inay nala socon doonaan. Qeybta aan qaadanayno waa cutubka saddexaad. Cutubka saddexaad waxaa lagu magacaabaa skeletal, muscular and integumentary system. Waa saddex system oo israacsan. Marka kuwii hore loo fiiriyana waxa ay ku noqonaysaa shan. Midkii koowaad waxa aan soo qaadanay nervous system. Kan labaad waxaan ku soo qaadanay ee cashirkii hore baxay waxaa lagu magacaabo endocrine system, habdhiskii dheecaamada. Kana waxaan ku baranaynaa marka skeletal, qolfoofta, muscular, murqaha, iyo integumentary, dahaarka kore ama qolofyada kore ee maqaarka. Habkaasoo ah marka integumentaryga looga hadlo skin, hair iyo nails, cijiyaha looga hadlo, iyo tinta iyo qeybaha qalalan ama dead parts of the body waxaa loo yaqaano, qeybaha dhintay ee jirka. Waa tahay. Qeybteena xigta, structure of skeletal system, waxa aan baranaynaa marka qaab dhismeedka guud ee structureka qolfoofta ayaan baranaynaa. Marka waxaan u kala qaadi doonaa in animals and in human being, xayawaanada iyo bini aadamka. Waan dareemeynaa waa la kala duwan yahay noolayaasha qaarkood, noolaha kale waa uu ka duwan yahay. Qaar sida qolfooftooda dibadda ay taallo, qaar qolfooftooda gudaha ay ku jirto. Okay, there are two types of skeletons found in animals. Waxaa jirta marka ama la helaa two types of skeleton, laba nooc oo qalfoofa ee laga helo in animals, xayawaanada, kuwaasoo kale ah marka exoskeleton iyo endoskeleton, qolfoof dibadeed iyo qolfoof gudeed. Exoskeleton waa maxay? Qolfoofta dibadda ama banaanka jirka taal, iyo endoskeleton oo ah qolfoofta gudaha ku xaraysan. Is a rigid, midda koowaad oo ah exo waa rigid hard case, mid booskeeda ku dhegan oo adag, that surrounds the body, taasoo ku hareereysan jirka. Tusaale ahaan waxaa ka mid a hanqaraaraca ka mida. Okay, hanqaraaraca aaway qolfooftiisa? Dibadda sare ayay saaran tahay, exoskeleton. Endoskeleton waa rigid internal skeleton ay ku xareysan tahay qeybta gudaha oo ah that forms, taasoo samaysa body's framework, qaab dhismeedka guud ee jirka. Frameworka jirka ayay samaysaa, waa endoskeleton, as a human, sida dadka bini aadamka oo kale. Okay, casharkan qeybta ku xigta waa parts of skeletal system. Haddaba skeletal systemka tii hore waxay ahayd in animals, human being ayaan xoogga saari doonaa. Qeybaha skeletal systemska ee buuggeena ku qoran waa imisa? Meeqa ayaana loo kala qaybiyaa? Skeleton system in human consists of 200 bones. Qolfoofta bini aadamka marka la joogo lafaha waxa ay ka kooban yihiin 206 lafood, 206 bones. Okay, classified into, waxaana loo kala qaybin karaa two divisions, laba qaybood oo waaweyn. Midda koowaad oo ah axial skeleton, appendicular skeleton. Axialka loo yaqaano qolfoofta kusoo aada bartamaha jirka, iyo appendicular skeleton, qolfoofta dhinacyada ama geesaha, ama waxa loo yaqaano Adimaha. Okay, axial skeleton qaybta sare waxaan kusoo sheegnay waa imisa? 206 lafood. Kuwa geesaha laga helo ee bartamaha laga helo waa 80 bones, 80 lafood. Kuwa geesaha laga helana waa 126 bones, 126 lafood. Okay, kuwa bartamaha laga helo marka oo axial skeleton loo yaqaano qolfooftan waxaa ka mid ah skull and associated bones, skull, lafta madaxa ama maskaxda dahaarkeeda iyo lafaha ku hareereysan oo gaaraya iyagana tiro badan. Okay, 28, 29. Sternum, laf sakaarka ama loo yaqaano lafta shafka, waa lafta labaad ee kusoo aada bartamaha jirka. Ribs ayaa ka mida, feeraha qaabkay u samaysan yihiinna loo yaqaano rib cage, saabka feeraha oo ay ilaaliyaan wadnaha iyo sambabada iyo waxa la mida ee ku jira gudaha. Okay, vertebral column oo iyagana qolfoof ku hareysan laf dhabarta. Okay, that is vertebral column. Waa tahay, bal aan fiirino appendicular skeleton. Kuwa geesaha iyagana waa laba ilaa iyo afar qaybood. Qaybta aan summary-ga ta koowaad waxaa loo yaqaanaa shoulder bones, waa lafaha laga helo garabyada, labada garbood. Okay, midda hore oo ah loo yaqaano kalxan iyo midda dambe loo yaqaano scapula bone oo ah midda hore waxaa loo yaqaana clavicle, midda dambena waxaa lagu magacaabaa scapula. Okay, upper limbs, adimaha sare, iyo lower limbs, adimaha hoose oo lugaha ah, iyo pelvic girdles oo sinta ah. Intaasoo qeyb ayaa geesaha noqota. Okay, pelvic girdle qeyb kalea jirto iyagana loo yaqaano lafta garabka la isku dhaho pectoral girdles. Okay, haddaba upper limbska yaa ka mid ah? Fingerska ka mid ah. Yaa ka mid ah? Waxaa fingerska loo yaqaano phalangeska ka mid ah. Qeybtaana ka mid ahoo carpals lagu magacaabo curcurka iyo metacarpals. Labadan lafood ee buugagta noogu qoran iyagana loo yaqaano ulna iyo radius, iyo halkan oo ah elbow. Qeybta kore loo yaqaano iyadana humerus. Okay, qeybaha hoosena waa la yaqaana, bilcagsi waaye. Qeybtan iyada waxay ka kooban tahay waxaa loo yaqaano femur, jilibka isna loo yaqaano tibia, patella, iyo labada lugta ku jirta loo yaqaano fibula iyo tibia. Qeybta lugaha oo kale kor lamid ah oo loo yaqaano tarsals, metatarsals iyo phalanges. Okay, haddaba qeybtan haddii aan soo koobno, lafaha waxaa loo kala qaybiyaa bini aadamka labo: kuwa dhinacyada dhaca iyo kuwa bartamaha dhaca. Okay, qaab dhismeedkan waa qolfooftii oo aan ku soo aragnay ama aan soo qeexanay, structural la fahmi karo. Wixii geesahan dhaco waxaa loo yaqaanaa appendicular, wixii bartamaha soo dhacana waxaa loo yaqaanaa iyagana axial skeleton. In la fahmaan rajaynaynaa. Waa bahda City University iyo Muqdisho Cable TV iyo Hormuud. Insha Allahu tacaala dadaalka hala badiyo, aan halkeeda kasii wadno. Okay, the skull. Skull marka waxaan uga soo hadalna waa maxay? Protective membrane of the brain, qolofka saaran maskaxda ama lafta madaxa lagu magacaabo. Is a bony structure, waa qaab dhismeed laf ah, which encase the brain, maskaxda ku dahaaran ama ku daboolan. Waxa ayna ka samaysan tahay laba lafood, cranial bones iyo facial bones. Cranial boneska waxaa laga helaa iyaga madaxa ayaa laga helaa, qeybta sare ee maskaxda. Waxa ayna ka kooban tahay eight bones. Qeybta oo ah cranium waa qolofka kore ee maskaxda. Facial bones waxaa laga helay iyagana wejiga oo gaarayo 14 bones. Intaas in la fahmaan rajaynaynaa. Types of bones and example, noocyada ama qeybaha lafaha iyo tusaalayaashooda. Okay, waxaan leenahay marka lafaha bini aadamka dhowr qeyb loo kala qaybiyo, qeybtiiba imise ayay la eg tahay? Haddaba shan qeyb ayaa loo qaybiyaa types of boneska: waa long bones, short bones, irregular bones, sesamoid bones iyo qeyb kaloo lagu magacaabo flat bones. Okay, haddaba long bones, lafaha dhaadheer, lafaha gaagaaban, irregular bones, lafaha qaabmaqumanaha ah, iyo flat bones, lafaha siman, iyo sesamoid bones, lafaha wareegsan ama qaabkooda u yahay sida jilibka oo kale. Okay, haddaba long bones, lafaha dhaadheer, waxaa ka mida femur, waxaa ka mida tibia, waxaa ka mida Fibula. This is femur, waa laf dheer oo ku taalo cududa ama lafta cajirka laga helo, iyo lugta kuwa laga helo oo ah tibia iyo fibula. La mid ulna iyo radius, waxaa kaloo la mid ah humerus. Okay, lafaha gaagaaban waxaa ka mid ah carpals, waxaa lagu magacaabo wrist ama curcurka, lafaha loo yaqaano yaryar ee halkaa ku jiro. Lafaha qaabka maqomanaha ah, irregular boneska loo yaqaano, iyagana waxaa ka mid ah vertebrae, lafaha dhabarka. Flat boneska, lafaha siman, waxaa ka mid ah sternum, shafka ama sakaarka, iyo ribs, feeraha. Sesamoid boneska waxaa ka mid ah patella, sida loola jeedo knee cap, waa duleelka ama wareega jilibka. Joints ayaan u gudbaynaa marka. Inta hore waa la fahmaa rajeynaynaa, insha Allahu tacala. Marka qeyb walba waxaan ka sameynaynaa summary kooban. Haddaba, what are joints? The place, waa halka, waa two bones, halka laba lafood, meet, ay ku kulmaan, ayaa is known as, loo yaqaanaa, a joint, kala goos. The bones, lafaha, of the joints, ee kala goysyada, are held together, si wada jir ah waxaa isugu dhejiyo, ligaments, seedayaal ayaa isku xiro. Ligaments, seedayaashana, waa tough bands, kuwo ad adag, of connective tissue, ee nudayaal isku xirayaala, that attach, isku dhejiya, one bone, laf, to another bone, laf kale ku dhejiya. Taas waxaa loo yaqaanaa ligaments, waa seedayaasha. Kinds of joint, noocyada kala goysyada. Okay, waxaa jirta markaa, there are three major kinds found in human body. Waxaa jirto saddex qeyb oo ah kala goysyo ah ee laga helo qolfoofta bini aadamka jirka gudihiisa. Koowaad waxaa loo yaqaanaa fixed joint, kala goys go-an oo aan dhaqaaqin. Okay, waxaa ka mid ahaa lasoo sheegay marka skull. Halka guduudan waa tusaale skull. Waxaa ku yaalla lafo isla dhaafa, kala goysyo ayaa ku yaallo, laakiin kala goyskaasi no movement, wax dhaqaaqa ma lahan. Kan ku xiga, semi movable joints, kala goys ayar u dhaqaaqa ama dhaqdhaqaaq u eke sameeya. Waxaa tusaale u ah rib cage, saabka feeraha. Feerahan waxaa loo malay inay dhaqaaqaan, laakiin dhaqaaq dhammaystiran ma sameeyaan. Okay, movable joints. Okay, waxaa dhaqdhaqaaqa ama kala goysyada dhaqaaqa sameeya sida elbow, xusulka oo kale, vertebrae, xangulaha oo kale, thumb, suulka oo kale, foot, cagaha oo kale, shoulder, garabka oo kale. Kuwaas waxaa loo yaqaana iyagana movable joints. Mid walba waxaa jirta dhinaca uu u furmo. Tusaale ahaan, xusulka oo kale waxa uu u furmaa horay, lugta oo kale gadaal ayay u furantaa, foot oo kale hore ayay u furantaa. Marka kuwaasi waxaa loo yaqaana iyagana waa movable joints. Haddii faahfaahin dheeri a u baahano, buuggan ka fiirinaynaa, laakiin specially waxaan baranaynaa how many joints ayaa jirto. Waa maxay joints? Jointska waxaan kusoo sheegnay halka laba lafood ay ku kulmaan. Yaa isku dhejiyo? Ligaments. Ligamentska maxay yihiin? Waa kuwo ad adag oo connective tissue. Imise kind of jointska jiro? Waa saddex nooc: fixed joint, semimovable joint iyo movable joints. Good luck. Okay, qaybteena xigta marka, functions of skeletal system. Weli waxaan ku jirnaa casharada revisionka ee muraajacada. Bahda muraajacada fulinteeda waxaa iska leh City University. Duubista waxaa naga saacidayo Muqdisho Cable. Barnaamijka taabagelintiisa waxaa iska leh Hormuud Telecom. Dhammaantood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxay u daneeyeen waa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, dal iyo dibad intii joogta. Ee casharka muhiimadiisa waa in la dadaalo, wax la barto, horumarna la gaaro. Jaamacadda Cityna mar walba waxay u taagan tahay horumarka ardayda Soomaaliyeed. Aan sii kaxayna marka, macalin. Okay, functions of the skeletal system, shaqooyinka ay qabtaan qolfoofta guud ahaan, habdhiska qolfoofta. Okay, common functions, shaqooyinka guud ee ugu cayiman oo ugu caansan, of skeletal include, waxaa ka mid ah, support, inay caawiyaan ama ay taageeraan, legs, pelvis, vertebral column, to hold up, si ay u celiyaan, the body, jirka ay u celiyaan. Mandible, daan hoosaadka, support, wuxuu caawiya ama u kaalmeeyaa, the teeth, ilkaha. Skull, qolofka madaxa, lafta madaxa, protects, waxay difaacdaa, the brain, maskaxda ayay difaacdaa. Waana la fahmi karaa.
Badanaana waxaa lagu sheegaa lafaha ugu adag jirka bini aadamka inay ku jirto. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa lafa kala lasoo qaatay, madaxa lagu dhuftay qof, laftii ma aysan jabin. Waa maxay? That's protective ay leedahay, ay difaacayso maskaxda. Laakiin ma wanaagsana qofka, waxaa laga yaabaa xidido inay isku dhex dhacaan, dhibaatooyin ka soo gaarto, meningitis uu ka dhaco. Ciyaalka gaar ahaan uma habboona, sababtoo ah maskaxdooda way ka jilacan tahay kuwa kale marka la eego, wayna ka shaqo badan tahay. Vertebrae, xangulaha la tegay. Haddana vertebrae marka la sheegay, vertebrate, vertebral column, labadooda waa same. Lafaha ku dhex jira vertebral column ayaa lagu magacaabaa marka vertebrae. Ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa inay gaaraan 33 lafood. Waxay ka bilowdaan ilaa madaxa qoorta, waxayna ku egyihiin to the tail. Intaas lafaha ku jira waxaa lagu magacaabaa vertebrae. Protect, iyagana waxay difaacaan the spinal column. Okay, ribcage, saabka, protect, isna waxa uu difaacaa the heart, lungs, etc., wadnaha, sambabada iyo wixii la mida. Health problem of skeletal system. Qayb walba waxa ay leedahay marka dhibaatooyin caafimaad oo la xiriira. Qaybta koowaad waxaan kusoo baranay maxay ahayd? Nervous system, caqabado caafimaad oo la xiriira. Endocrine system, macaanka oo kale lasoo sheegay. Qaybtan iyadana health problemska nervous systemka waxaa ka mid ahaa qofka waalida lasoo gudboonaato kale, haddii maskaxdii shaqada ay badiso. Okay, health problems of skeletal system waxaa ka mida bone fracture, jabniin ku yimaada lafaha; osteoporosis, lafa burburka; arthritis, barar ku dhaco kala goyska. Bone fractureka isaga waa maxay? Is a break, waa burbur, usually in a bone, kaasoo badanaa ka dhaco inta badan lafaha. Saddex qeybna waa loo kala dhigaa marka buga la joogo. Labada qeyba ugu muhiimsan waxaa loo yaqaanaa simple fracture, jabniin fudud; compound fracture, jabniin adag. Laakiin buwaagtii hore caafimaadka lagu baran jiray waxaa ku qornayd jabniin furan iyo jabniin xiran. Okay, osteoporosiska isna waa is a bone disease, waa cudur ku dhaco lafaha, that causes, ku sababa, a loss of bone density, in ay lunto cufka ay lahayd lafta, which increases, taasoo siyaadisa, your risk of fractures, khatar inuu qofka u galo lafihiisa burburaan ama ay jajabaan, sababtoo ah lafihiisa waa maxay? Way jilcan yihiin. Lafa burburana loo yaqaana kuwaasi osteoporosis. Arthritis, bararka kala goyska, is the inflammation of the joint, waa inflammation, barar ama caabuq ku dhaca joints, kala goyska. Okay, qaybtan waxaan ku baranaynaa marka, maadaama ciwaankeenu ahaa saddex qaybood, muscular, skeletal, integumentary, qaybta labaad waxaan ku baranaynaa muscular system. Okay, haddaba waa maxay muscle? Muscle, muruq, is a soft tissue, waa nudo jilicsan, found in, laga helo, most animals, inta badan xayawaanada. The human body, marka jirka bini aadamka la joogo, approximately, celcelis ahaan, waxa uu ka kooban yahay 600 muscles, 600 oo murqood. Waa celceliskii, oo ka badan karaa wuuna ka yaraan karaa, which is around, kaasoo lagu qiyaaso hareeraha, 40%, 40%, the body's mass, culayska jirka 40%. Waxa soo haray waa 60, biyo iyo in kale ha qaataan qolfoofta. It gives, sababtoo ah laf walba waxa ku dhegan muruq, tissueska marka ay bataan waxay noqdaan muscle. Okay, it gives the body, jirkana waxay siisaa, its shape, muuqaalka guud, and ability, iyo awoodda, to move, jirka uu ku dhaqaaqi karo. Also, sidoo kale, provide, waxay qabataa, the force, awoodda, that pushes, lagu riixi karo, substance, walxo, okay, ama shayaal. Haddaba types of muscle, imise murqood ayaa jirto noocyada murqaha marka la fiiriyo? Muscle consist of, waxa uu ka kooban yahay, three types based on, waxaana lagu saleeyaa, the structure, qaab dhismeedkooda. Kan koowaad waa maxay? Skeletal muscle. Kan labaad waa maxay? Smooth muscle. Kan saddexaad waa maxay? Cardiac muscle. Skeletal waxaa laga helaa laf dusheeda ayaa laga helaa, waxaana lagu magacaabaa skeletal muscle, waa murqaha qolfoofta. Smooth muscle waa kuwo siman, waxaa laga helaa inside the body, afka ilaa iyo anus ayay ka dhexaysaa. Murqaha gudahaas ku jiro oo siman, sida afka murqaha ku jiro oo kale, caloosha murqaha ku jiro oo kale, intaas waxaa loo yaqaana iyagana Smooth muscle. Cardiac muscle, ereyga cardiac waa maxay? Is the heart, waa wadnaha. Cardiac muscle marka waxaa loo yaqaana waa maxay? Murqaha wadnaha. In la fahmaa rajeynaynaa, insha Allahu tacala lagu sii guuleysto. Muscleska sidoo kale are classified, waa la kala qaybiyaa, according to, iyadoo loo eegaayo, their function, shaqada, into, waxaana loo fiiriyaa, voluntary, kuwa madax bannaan oo xur ah, involuntary, kuwa aanan shaqay karin. Okay, tusaale ahaan murqan bannaanka yaallo, this voluntary muscle. Kan gudaha ku jiro, involuntary muscle. Okay, health complication of muscles, caqabadaha caafimaadka ee la xiriira murqaha: muscle cramp, muscle fatigue, muscle strain, muscle tearing. Burburka koowaad ama kala go'go ah, fatigue daalka, strain cadaadiska, tearing jeexista. Afartan qodob ayaa saamayso murqaha caafimaadkooda. Okay, qodobka noogu dambeeya aan wax ka arki doonno waxaa loo yaqaana integumentary system. Waa tahay, integumentary system consist of, waxa ay ka kooban tahay, the skin, hair and nails. Waxay ka kooban tahay maqaar, tin iyo cijiyo, that act as, kuwaasoo u shaqeeya, barrier, daboolid, to protect, si ay u difaacaan, the body, jirka, from, ay ka difaacaan, outside, dibadda ay ka difaacaan. Its function, shaqadeedana, is to retain body fluid, waa inay celiyaan dhicaamada jirka, protect, inay ka difaacaan, against disease, cudurada cagsiga ku ah, eliminate, inay bixiyaan ama ay saaraan, waste products, waxyaabaha wasakhda, and regulate, xakameeyaanna, body temperature, heerkulka jirka ay xakameeyaan. Okay, haddaba waa maxay the structure of skin, qaab dhismeedka maqaarka? Maqaarka bini aadamka cabir ayuu leeyahay, culeys ayuu leeyahay, qaybo ayuu leeyahay nudayaala. Okay, haddaba waxaa lagu magacaabaa the skin is the largest organ in the body. Muraajacada si fiican ha loo fahmo. Largest organ in the body. Its surface area, oogada sare baaxaddeeda, waxa ay la eg tahay 1.5 to 2 meter square. Intaas ayay gaarsiisan tahay in waa goorma? Adults, dadka waaweyn. Skin haddana, maqaarka, the main integumentary organ, waa xubinta ugu weyn, and consist of, waxayna ka kooban tahay, four types of tissues, afar nude: epithelial tissue, connective tissue, muscle tissue, nerve tissue. Kuwa lagu magacaabo xaadleyda ama tinta, connective tissue nudayaasha isku xerayaasha, muscle tissue nudayaasha murqaha, iyo nerve tissue nudayaasha dareemayaasha. Intaasoo afara ayay ka kooban tahay the structure of the skin. Layers of the skin. Maqaarkan marka la eego, imise lakab ayuu ka kooban yahay? Buugaagta hore, form threega iyo waxaan kusoo arki jirnay form oneka, saddex lakab inuu ka kooban yahay: lakab kore, lakab dhexe iyo lakab beenaad hoose. Hadda marka, there are two main layers of the skin. Laba lakab oo waaweyn ayaa jirto. Lakabka koowaad waa epidermis, lakabka sare ee maqaarka, dermis, lakabka hoose ee maqaarka. Lakabka sare waa midka madow, lakabka hoosena waa midka cad. Is the outer layer of the skin and is the inner layer of the skin. Epi waa maxay? Outer, sare, banaanka. Okay, dermiskana waa inner layer of the skin, lakabka hoose ee maqaarka. Functions of the skin ayaa noo haray. Shaqooyinka uu qabto maqaarka waa maxay? Way iska fudud yihiin, waana soo koobnay. The main functions, shaqooyinka ugu waaweyn, of the skin, ee maqaarka, are, waxay kala yihiin: protection, difaacid; regulation of body temperature, heerkulka jirka oo la xakameeyo maqaarka iskale; formation of vitamin D, samaynta vitamin D, qoraxda ayaa laga sameeyaa iyo cunooyinka; sensation, maqaarka wuxuu qabtaa dareemis; excretion, maqaarka wuxuu qabtaa qashinsaar. Qashinsaarkiisa waa maxay? Dufinta iyo dhididka. Okay, haddaba glands marka, qanjirada jirka bini aadamka ku jiro waa maxay? Okay, the skin contains, wuxuu ka kooban yahay, exocrine gland, qanjiro furan, glands, qanjirada, that release, sii daaya, secretion, dheecaamo, through, waxay ku sii daayaan, ducts, tubooyin. Waxaa loo yaqaana marka Exocrine glands. The main exocrine gland, qanjirada ugu waaweyn ee jirka maqaarka laga helo waa laba qanjir. Midka koowaad oo ah sweat gland, qanjirka dhididka, oil glands, also called sebaceous gland, qanjir saliideed. Qanjirka dhididka mararka qaar wejiga la taabto, saliidaa soo raacday, gacanta saliidaa soo raacday. Awey lakabkan wuxuu leeyahay maqaarka fat. Fat maadaama uu leeyahay, waa uu dhididay, waa uu kululaaday. Kuleelkana waxaa ka soo baxay sebaceous gland or oil gland. Waa tahay, glandiska ayaan kusoo koobnay. Laba qanjira laga helaa jirka bini aadamka, waa sweat glands, oil gland. Labada erey kii ku fudud isticmaal. Okay, skin disorder waa ciladaha ku dhaco ama cudurada ku dhaco maqaarka. The common disorder of the skin are, waa laba qaybood keliya. Midda koowaad oo ah eczema iyo acne. Eczemaha waa maxay isaga? Qofka korkiisa waxaa ka soo baxay nabro. Nabrahaasi kadib magac kale ayay la baxeen. Nabrahaasi saameyn ayay ku leeyihiin jirka intiisa kale. Waa caabuq dhaliya bacteria ku jirto maqaarka. Okay, acnega waa maxay? Waa isna qayb ka soo baxda wejiga, gaar ahaan oo ah finanka ka soo baxa wejiga. Finankaas isna waa maxay? Enzymes iyo hormones jirka ku batay, bannaanka yimid. Labadaas qayb ayaan kusoo koobaynaa, eczema iyo acne. Haddii Alla idmo, cashiradeena kalean kusii xijin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shaqada waxaa iska leh City University, hawsha guud ee noo fulisay maanta intaanoo cashir inaan baranno. Taabagelinta waxaa iska leh Hormuud Telecom. Sidoo kale duubista waxaa naga saaciiday walaalaheenna Muqdisho Cable TV.